Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha sagaalaad sanadka 2023. Qodobada ugu doorka roon wararkan idiin haynana waxaa ka mid a shirkii Nairobi kaga socday jilba culusta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee ka dhanka ahaa madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen oo laga soo saaray go'aano xasaasiya, iyadoo siyaasiyiintan ay ku eedeeyeen Laftagareen inuu u hoggaansami waayey heshiiskii bishii Febraayo ee sanadkan ay kula galeen magaalada Baydhabo. Xildhibaan Yaasiin Farey oo si adag u weeraray wasiir Axmed Macalin Fiqi, isagoo ku sheegay hadal ka soo yaray Axmed Fiqi khadafyadii uu ku suntanaa sooyaalkiisa siyaasadeed ee ahaa "No more reer hebel" iyo jaafooyinka uu horay ugu geysan jiray ciidamada qaranka. Halkee ayay labada nin iska arkeen? Maxaase keenay in xildhibaan Yaasiin Farey jawaabtan kulul uu siiyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse? Hay-adda nabad sugidda oo shaacisay magacyada 7 sargaal oo Shabaab laga dilay toddobaadkan. Ciidanka Somalilan iyo kuwa SSC Qaatumo oo dhaqdhaqaaqiya iska soo horjeeda ka wada gobolka Sool, iyadoo Somalilan ay ciidamo ku daadguraynayso dhanka furimaha dagaalka si ay u xoojiyaan kuwa ku sugan halkaasi, iyagoo damacsan in duulaan ay ku qaadaan goobihii laga qabsaday dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay in duqayn ay ku laysay koox qarax iyo weerar u qorsheynaysay Ruun Irgood, iyo ciidanka xoogga dalka oo jiha cusub uga dhaqaaqay Ceelbuur. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Shirkii Nairobi kaga socday jilba culusta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo bayaan xasaasiya laga soo saaray shirkaasi. Waxaa magaalada Nairobi lagu soo gabagabeeyey shir maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulkaas, waxaana laga soo saaray war-saxaafadeed. Ugu horeyn bayaankan waxaa lagu taageeray dagaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya kula jirto maleeshiyada Shabaab, waxaana loogu tacsiyadeeyey dadkii ku shahiiday, waxaana lagu dhiirigeliyey ciidamada qaranka kaalintooda nafurnimada leh. Bayaanka waxaa lagu yidhi: mudaxileedkii madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu dhammaaday 2022. Waxa uu ku fashilmay inuu la dagaalamo khawaariijta, waxa uu gabaad siyaasadeed ka dhigtay khawaariijta. Waxaan isla garanay oo hoosta laga wada xariiqay in Shabaab aan laga xorayn karin Koonfur Galbeed oo doorasho xor ah aan laga qaban, ayaa lagu yidhi bayaanka soo baxay. Sidoo kale madaxweyne Laftagareen waxay siyaasiyiintan ku eedeeyeen inuu hoggaansami waayey heshiiskii bishii Febraayo ee sanadkan ay kula galeen magaalada Baydhabo, waxaanay qoraalkoodu ku yidhaahdeen: waxa ugu horeeya oo dhaqangeli waayey waa dhowridda xorriyadda hadalka iyo isku socodka ee muwaadinka ee deegaanada Koonfur Galbeed. Caburin iyo awood u sheegashada mas-uuliyiinta kale ayay ku eedeeyeen Laftagareen, waxaana bayaanka lagu yidhi: waxaa la joogaa waqtigii la qaban lahaa doorasho loo dhan yahay, mana muuqdaan wax diyaargarow ah oo socda. Wixii ka dambeeya 1-da bisha Nofembar, waxaa bayaankan lagu sheegay in Laftagareen uusan door ku yeelan doonin geedi socodka doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed, waxaanu la mid noqon doonaa musharaxiinta kale. Si looga baaqsado dib u dhac, waxay musharaxiinta iyo siyaasiyiinta soo saaray bayaankan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ka codsadeen inay jadwalayso waqtiga doorashada si 1-da Nofembar loo bilaabo soo xulidda xildhibaanada. Waxay cambaareeyeen qorshe lagu bedelay qaar ka mid a odayaashii rasmiga ahaa ee beelaha, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ay ka dalbadeen inay qaadato doorkeeda heshiiskii Baydhaba si looga hortago qorshaha lagu bedelayo odayaashii rasmiga ahaa ee beelaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayay mas-uuliyiintan ka codsadeen inay fuliyaan heshiiskii Baydhabo ee garwadeenka ay ka ahaayeen ciidamada ayaa looga digay inay ku milmaan doorashooyinka Koonfur Galbeed. Docda kalena xildhibaan Yaasiin Farey ayaa u jawaabay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo Xarar Dheere ka sheegay inay xoreyn doonaan degmooyinkii dhowaan laga baxay ee Ceeldheer, Galcad ilaa Ceelbuur.
Yaasiin Farey oo soo saaray qoraal dheer ayaa sheegay in deegaanadaasi ay xoreysan doonaan dadkii u dhashay oo u diyaarsan inay la dagaalamaan maleeshiyada Shabaab. Waxa uu yidhi deegaanada bariga Galgaduud iyo Mudug waxaa u taagan oo xoreynaya dadka u dhashay kuna dhashay iyo kuwa matala oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana u mahad celinaynaa garabka ay siinayaan bulshada Soomaaliyeed iyo sida ay u ciribtirayaan maleeshiyada. Qoraalka xildhibaanka ayaa intaas ku daray hadalka ka soo yeeray Axmed Macalin Fiqi ma ahan mid ka tarjumaya loo aqrin karo ama loo fasiran karo abaabul bulsho, mas'uuliyad iyo mowqifka dib u xoreynta. Waa kala qaybin bulsho iyo kala dhantaalidda juhdiga socda. Sidoo kale xildhibaan Yaasiin Farey ayaa qoraalkan ku yidhi hadalka Fiqi waxa uu la mid yahay qadafyadii uu ku suntanaa sooyaalkiisa siyaasadeed ee ahaa no more reer hebel iyo ijaafooyinka uu horay ugu geystay ciidanka qaranka guud ahaan, si gaara ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ku tilmaamay sifooyin aan u qalmin oo sharaf dhac ku ah. Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa ku dooday in dadka deegaanadaas ay waayo badan ku soo jireen halgan adag, islamarkaana aysan u qalmin hadallo niyad jaba, isagoo rajo ka muujiyey in mar dhow uu guulaysan doono halganka ay ku jiraan dadka dega bariga gobolka Galgaduud. Jawaabta uu Yaasiin Farey siiyey wasiir Fiqi ayaa hadalhayn ka dhex abuurtay baraha bulshada. Fiqi ayaa in ka badan 10 cisho ku sugan degmada Xarar Dheere oo ka mid ah degmooyinka muhiimka ah ee dhowaan laga xoreeyay maleeshiyada Shabaab. Wasiir Fiqi waxa uu Xarar Dheere ka sheegay inay abaabuleen ciidan xoog leh oo ku filan in maleeshiyada Shabaab ay ka xoreeyaan dhulka ay ka joogaan Galmudug, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda ay Xarar Dheere tagaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, taliya Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kalena NISA ayaa shaacisay magacyada 7 sargaal oo Shabaab laga dilay toddobaadkan. Hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa shaacisay magacyada iyo sawirada hogaamiyayaal ka tirsan maleeshiyada Shabaab oo lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Raggan oo gaaraya 7 xubnood ayaa la sheegay in sirdoonka uu si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyadooda, iyaga iyo kuwo kale oo weli ku nool dhulka hawdka. Ninka ugu horeeya ee NISA ay shaacisay in la dilay waxaa lagu magacaabaa Sheekh Cabdulaahi, waxaana lagu dilay dagaalkii Awdheegle, waxaana kooxdu u qaabilsanaa aagga deegaanka lambar 50. Ninka labaad waxaa lagu magacaabaa Cali Time Jilic, waxaana uu qaabilsanaa dhanka caafimaadka isagoo ka howlgeli jiray gobolka Shabeellaha Hoose. Awdheegle ayaa isna lagu dilay. Sarkaalka saddexaad waxaa lagu magacaabaa Bashiir Dheere, waxa uu ahaa madaxii kooxda ee Buulomareer. Xubnihii lagu dilay Awdheegle ayuu ku jiray, sida ay sheegtay NISA. Cabdiqafaar oo ah ninka afraad ee NISA ay shaacisay geeridiisa waxa uu ka mid ahaa madaxda xubnaha dilalka ka geysta Muqdisho. Sidoo kale kooxaha fuliya weerarada ayaa lagu daray waayadii dambe. Awdheegle ayaa isna lagu dilay. Shaaciye Maxamed Cali oo ah ninka shanaad ee NISA ay shaacisay geeridiisa waxaa la sheegay inuu ahaa madaxii qaraxyada ee kooxdu qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose. Awdheegle ayaa lagu dilay isna. Zakariya Maxamed Bashiir oo maleeshiyada u qaabilsanaa diiwaangelinta xubnaha qoranaya jugta culus, sidoo kalena ahaa ku-xigeenka madaxa qaraxyada ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa isna lagu dilay Awdheegle. Sargaalka toddobaad ee NISA ay shaacisay magaciisa waa Axmed Cali Daahir Shuuke, waxa uu kooxda u qaabilsanaa kicinta bulshada, waxaana lagu dilay howlgal ka dhacay aagga deegaanka Bulacle ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kalena ciidanka Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa dhaqdhaqaaqiis ka soo horjeeda waxay ka wadaan gobolka Sool. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ay dhaqdhaqaaqi ciidan iska soo horjeeda ay ka wadaan halkaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee labada dhinac ay ka wadaan gobolka Sool ayaa daba socda hanjabaadyo iyo digniin ay hawada isku mariyeen labada dhinac. Dadka deegaanada ay isku horfadhiyaan ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa ka cabsi qaba in lagu dul dagaalamo xilli labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoog leh. Somaliland ayaa iyadu maalmihii u dambeeyey ciidamo ku daadguraynaysay dhanka furimaha dagaalka si ay u xoojiyaan kuwa ku sugan halkaas, iyadoo Somaliland ay damacsan tahay in duulaan ay ku qaado goobihii laga qabsaday dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay. Somaliland ayaa wada qorshe ay ku doonayso in dib gacanteeda ay ugu soo celiso deegaana ay sheegtay in Somaliland ay hoos tagaan oo ka mid ah gobolka Sool, siday xaqiijisay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland.
SSC Khaatumo ayaa dhankeeda sheegtay in waajibkeeda ay ka gudanayso isku dayga ay qorsheynayso Somaliland, iyadoo meesha ka saartay sheegashada Somaliland ee ah in Laascaanood ay hoos tagto. Somaliland ayaa dagaalkii dabayaaqadii Agosto looga adkaaday, iyadoo laga qabsaday saldhigga weyn Gooja Cadde. Wixii markaas ka dambeeyey waxay waday abaabul dagaal, iyadoo ciidamo soo dhoobtay aaggaasi. Si kastaba, waxaa durba isa soo taraya walaaca laga muujinayo dagaallo marka la dhex mara ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyadoo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay ka digeen in waxyeello kale ay ka dhashaan dagaalada la abaabulayo, maadaama kuwii horey u dhacay ay galaafteen nolosha dad aan ilaa iyo hadda tirokoob rasmiya lagu samayn. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duqeyn maleeshiyada Shabaab loogu geystay aagga degmada Run Irgood, taasoo lagu laayay maleeshiyaad aad u badan. Qoraalkan ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in maleeshiyada la duqeeyey ay doonaysay in ay weeraraan ciidamada deegaanka ee ku sugan degmada Run Irgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta waxaa lagu yidhi: ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa deegaan hoostaga degmada Run Irgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ku dileen ku dhowaad 10 ka tirsan khawaariijta oo doonayay inay weeraraan geesiyaasha dadka deegaanka ee dagaalka kula jira khawaariijta ee ku sugan degmadaas, waa sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale, dowladdu waxay sheegtay in la gubay gaari ay maleeshiyada Shabaab qarax ku soo rareen, kaasoo sida caadada u ah ay doonayeen in weerarka ay ku bilaabaan. Qoraalka waxa uu intaas ku daraya: ciidamadu waxay ku guulaysteen inay fashiliyaan dhagartii khawaariijta, sidoo kalena ay laayaan maleeshiyaadka ay soo qaldeen, iyadoo qof kale uusan khasaare ka soo gaarin. Maleeshiyada Shabaab ayaa ku badan dhulka hawdka ee u dhow degmada Run Irgood, waxaana halkaas si joogta kaga dhaca beegsiga iyo dagaalo joogta u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maleeshiyada Shabaab. Degmada Run Irgood ayaa ku taalla goob istaraatiijiya oo u dhexaysa gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, waxaana ku dhow dhul hawd ah oo dowladdu ay ku adkaatay inay ka saarto maleeshiyada Shabaab oo aad kaga baqa duqaymaha. Ugu dambeynna, ciidanka xoogga dalka ayaa jiha cusub uga dhaqaaqay Ceelbuur. Ciidanka xoogga dalka ayaa jihada waqooyi kaga dhaqaaqay magaalada Ceelbuur, iyagoo la howlgalaya ciidamada kale ee jihooyinka bari iyo koonfureed kaga sii siqaya magaaladaasi. Ciidamadan oo ka qalab qaatay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa cagta saaray wadada aadda deegaanka Wabaxo oo qiyaastii 43 kilomitir u jirta Ceelbuur. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay hadda masaafo yar u jiraan deegaanka Ceel Gorof oo u dhow Wabxo. Ciidamadan waxaa horkacaya gaashaanleh Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, taliyaha guutada Cali bin Abi Daalib ee xoogga dalka. Ilowreed ayaa sheegaya in ciidamada la faray in si buuxda ay isugu furaan wadada xiriirisa magaalooyinka Maxaas iyo Ceelbuur. Wasiirka warfaafinta Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow ayaa sheegay inaan dib loogu soo laaban doonin Ceelbuur, iyadoo aan Shabaab laga kicin deegaanada ku teedsan. Wasiirka waxa uu sheegay in ciidamada si garba siman ah ay isugu fidinayaan deegaanada, tuulooyinka iyo dhulka howdka si looga sifeeyo, sida uu yidhi, cadowga. Wasiir Shiiqow oo warbaahinta la hadlay ayaa ka dhawaajiyey in muddada ka harsan bisha Sebteembar lagu soo afjari doono Shabaabka Galmudug. Shabaab mar kale waxay wajahayaan guluf ballaaran oo dhul iyo ceerbale. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.